Aada umahadsan tahay adig iyo guud ahaan howlwadeenada KNN. Su-aal muhiim oo dowladnimada Soomaaliya iyo diblomaasiyadda Soomaaliya taabanaysa ayaa xaqiiqdii i weydiisay. Way jirtaa heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Johannesburg oo ku dhex maray labada xisbi, xisbiga faca weyn ee ANC iyo xisbiga wadaniga ee Ciro, taasoo aan isleenahay ka gaabis dowladda Soomaaliya ama diblomaasiyiinta ku sugan dalkan Koonfur Afrika ay ka gaabiyeen kadib heshiiskaas. Waxaana isleenahay waxyaalaha hadda soo dedejiya ayay qayb ka tahay heshiiskan ama hadalka ay ku dhawaaqday dowladan tabarta daran ee lagu yaqaana xasuuqa dadka muslimiinta ee Israel.
Waan gartay. Dabcan haddii marba diblomaasiyaddii dalku heshiisyada iyadoo markaasi safaarad ay ka furan tahay dalka isaga ah ee ogaan kari weyday in heshiiska halkaasi ka dhaco, xisbi waa xisbiga Wadani oo hadda talada dalka xilligan talada ka haya maamulka Somaliland iyo weliba xisbigaasi ee ANC ga dabcan uu kala maray, maxay tahay sababta safaaradda howlahaas intay socdeen, qabanqaabadaas intay socotayba la oran karaa dabcan ay ugu gaabisay ama ay u ogaan kari weyday?
Wallaahi xaqiiqdii waxaa waaye waxaan isdhihi karo dad aan ehel u ahayn ama loo soo diro dalalka qiyamka ku leh dunida ama awoodaha badan ku leh oo loo soo diro dadaan dee ehel u ahayn ama dan aan ka lahayn badan arrimaha diblomaasiyadda, una joogo dana rakhiis ah ama mishaaraadkaas ama aad moodo inay dee danahooda gaarka ah ay ka shaqeeyaan, ma jirto. Marka waa culeys diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya wajahaysa in mukhaabaraadkeedii iyo sirdoonkeedii dibadda iyo diblomaasiyiinteedii dibadda in hortooda heshiise lagu saxiixanayo, weliba waa meel aan ka fogeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Xaqiiqdii arrintan waxaa uga faa'iideysanaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inay il gaar ah ku fiiriso. Maalin walba mudaaharaad ma ku jiri karno, maalin walba ilbaab dowladeed iyo safaarado dowladeed ma taagnaan karno. Horaantii sanadkii 2024-ka ayay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika waxaan warqad u geynay kajaaliyad ahaan, mudaharaad weynna aan sameynay anagoo diidan heshiiskii memorandum of understandingkii dhexmaray Somaliland iyo Ethiopia. Marka maalin walbo dee daqar annaga aan gacanteena ku geysanayna ayay dowladda Soomaaliya ay gacanta kula jirtaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka in arrimaha diblomaasiyadda xooggan oo laga saaro.
Waan gartay. Dabcan ma howliro waktigan in dalkii Soomaaliyeed oo u muuqato in xaalada siyaasadeed oo xoogan waqtigan ay soo food saareen, iyadoo Israel damceeda ugu weyn aan ognahay ayna tahay dalalka dunida inta badan oo dhan ay soo naceen waqtigan in Soomaaliya ay soo farageliso. Bal arrinta siyaasadeed ee Soomaaliya waqtigan ka cakiran haddii aragtidaada ku biiriso.
Soomaaliya maanta wax horta waqti dheer la qorsheynayay ayay u eg tahay markii laga eego waqtigii kusoo aadisay Israel. Aad moodana dee Soomaaliya maanta in dee dowladdii Soomaaliya ay Muqdisho iyo eriyadeeda nawaaxigeeda kor oga dhaqaaqi laadahay. Waxaana keenaya dee istiraatiijiyadda mar walba Soomaalida ay haysato, ama marinka Cadbeed ha noqoto ama ha noqoto badweynta Hindiya, adduunkana ay ku laalamayaan waxyaalaha marka tabarxumada ah iyo waqti walba oo ay Soomaalidu beelaha u tahay in la kala gooyo. Waxaan horta marka hore ku sifeyn lahaa caqabadaha noocan iyo aragtideyda waxay tahay in aan lahayn saaxiibo dhab ah ee aan dunida masaalixaadkeena iyo masaalixaadka wadamadaas isku xiran oo aana lahayn. Maalin walba waxaad moodaa dowladii imaata ama madaxweynihii imaata inuu dowlad gaara la heshiinayo, in uu istiraatiijiyaka oo baarlamaan loo sameeyey dalka inuu dejiyo waxyaalaha maslaxaadku ahna aan la fiirinayn. Safar uu madaxweynaha iskaga jiro 24/7, saaxiibo caalamka oo maanta aadna difaacdana aana lahayn. Adduunka waa la isku xiran yahay. Dowladan South Africa oo aan joogno oo kale BRICS ay ku tiirsan tahay, Maraykan iyo cid walbo adduunka iyo Israa'iil ay si xun isku hayaan, cabsi kama qabaan. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiibo caalamna ma lihin. Istiraatiijiyadda culeyskana waxaa keenaya Xuutiyiinta iyo meeshan oo businesska adduunka ama ganacsiga adduunka maro, damaaci noocaasaa keeni kara. Dowladda Somaliland waxaan dhihi lahaa maamulka inay ka fiirsadaan diinteenna iyo dalkeenna ayay caqabad ku noqonaysa iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Waan gartay. Bal heshiiskan maadaama guddoomiya jaaliyadda halkaasi aad tahay, sidee ku ogaad in xilligan maamulka iyo aan dhahay xisbiga halkaasi iyo Wadani oo hadda maamulka Somaliland taladiisa haya inuu halkaas ku dhex maray?
Waxaa.
Waxaan ognahay oo baraha bulshada yaalaan kuna shaacinay in heshiiskii ayagoo wada fadhiya ama xisbiga talada ANC meelahay wax ku baahiyaan ee kusoo qoreen kuna caddeeyeen inuu heshiis dhex maray Somaliland tiimka ka socday iyo xisbiga talada haya ee ANC. Xogayaha labaad oo sawiradana kala muuqda oo aan xiriir la sameeyey arrintaana aan rabnay inaan dee culeyskeeda inaan ANC anagoo og xiriirka dhow aan la leenahay kajaaliyad ahaan inaan arrintaa kala hadalno, laakiin waa heshiis banaanka yaalla oo aan qorsooneyn, dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiintana aan dareensanahay inay social media ka arkeen.
Waan gartay. Marka ma la dhihi karaa heshiiskan dabcan wuu ku lug yeelan karaa waqtigan xiisada Geeska Africa oo dabcan u muuqata in Somaliland ay Israel markaasi aqoonsigan ay siinayso? Ma la dhihi karaa saameyn ayuu wuu fududeyn karaa dabcan?
Dabcan haa, haddii marba fagaaraha diblomaasiyadda lagaaga adkaado oo ah dadka iyo diblomaasiyiinta dalka matalaya ee mar walba waxyaalaha dhacaya ee hareerahooda ka dhacaya haddaysan ka dagaalamin, in heshiisyo noocan oo kale ay mar walba ay aad iyo aad u galaan Somaliland, maadaama ay doonayaan madax banaani. Marka definitely way iska caddahay in taageerada noocan oo kale iyo shirarka noocan oo kale ay support garaynayso. Waana isleeyahay maadaama dee dad ay South Africa joogaan, xisbiga awoodda labaad heesta ee dalka Koonfur Africa waa xisbi u janjeera Israa'iil, waa xisbi saaxiib dhow la ah dowladda Israa'iil, kuna qanacsan xasuuqa ka socda Falastiin. Marka xaqiiqdii ma qiyaasi karno heshiiska xitaa hoosaadka ama qarsoon ee xisbiga kala dhexeeya, maadaama tiimkan ay yihiin tiim talada dalka. Marka waa laga yaabaa heshiisyo badan oo naga qarsoon inay jiraan ama kooxda u ololeysa Israa'iil inay heshiis hoose la gashay xisbiga Wadaniga ee Somaliland, xisbiga Wadaniga ee
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.